Waa hagaag, daawadayaal, intaynaan u gudbin wararka telefishinka Bulsho oo faahfaahsan, aynu ku horeyno safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo khadka telefoonka si toosa ugu jira. Ambasadore, waxaan filayaa inaad imaqlayso. Su-aashayda ugu horeysa waxay noqon doontaa, intaynu wareysigan aanu kaa qaadayno aynu ku guda jirno, waxaa jirta warbixin laga sii daayay telefishinka Aljasiira, taasoo lagu dhaliilay heshiiskii Somaliland la gashay shirkadda DP World. Wakhtigaasi DP World heshiiska, ambasador, ay la gelaysa waxaad ahayd safiirka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu horeyn, saad u aragtaa warbixintaasi shirkadda DP World la wareegadeeda dekeda Berbera ay ka diyaariyey telefishinka Aljaziira?
Warbixintaasi waxaan odhan karayaa waxay ahayd warbixin lala yaabo oo runtii ka fajisay dadka oo dhan. Sideedaba marka warbixin laga hadlayo ee arrimaha caynkan oo kale ah laga diyaarinayo barnaamij, haddee ay tahay in dadka ay waxanay khuseeyaan la weydiiyo iyo khusad ay arrintan markaa wax ka yidhaahdaan.
Waan garta.
Waxaa muuqatay in Aljazeera programkeedan duubtay, ay ka samaysay, ku duubtay Jabuuti, oo ay tagtay oo wareysatay dowladdii Jabuuti iyo shaqaalaheedii iyo dadkii oo markaa ka warramayey experiencekoodii. Dhanka kalena waxay tagtay Muqdisho oo iyaduna ahayd dowladdii Soomaaliya ee iyaduna ka andaconaysay lahayd heshiiskeena lama weydiiyo. Waxaa laga yaab leh inaanay telefishinka Aljazeera dee wareysan oo waxna ka weydiin xukuumadda Somaliland arrinta heshiiskan qaabkay u gashay iyo waxyaabahana ay markaa ku eedeynaysay. Waxaad odhan kartaa runtii waxay ahayd warbixin dhinac ka raran oo lala yaabo. Dabcan anagu waxaanu beeneynaynaa ama aan ku tilmaamaynaa war aan sax ahayn warka ay sheegtay xukuumaddii Somaliland ee waktigaa joogtay oo garwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxay muddo 5 sana awaday hawsha dekeda Berbera iyo shirkadahii ay markaa u tartamayey. Process wuxuu ahaa muddadaas shantaas sano oo 2012-kii aakhirkiisii bilaabmay ilaa 2000 iyo de waktigii dambe la seexanayey ee Itoobiyana ay soo gashay, shanta sano ana socday 17-kii. Muddadaasina de waxaa jirtay oo madaxweyne wuxuu saaray guddi wasiiraha oo markaa iyagu hawsha waday marxalado badan. Waxaa kaloo dee xukuumadda waktigaa kala shaqeynayay shirkado waaweyn oo markaa dee ka advice gareynaya, hadday noqoto xagga farsamada, hadday noqoto xagga sharciyadda, hadday noqoto xagga kale ee technicalka ah, oo ay kamid yihiin shirkadda Ernst and Young, Nathan Associate, shirkad kaloo iyaduna Dutch oo la yihahdo MTPS, iyo shirkadda looyarada ah iyaduna Ingiriisa oo iyaduna halkan joogta. Waxaas oo dhani de waxa ay ka caawinayeen xukuumadda, siinayeen farsamooyinkii iyo khibrada ay u baahnayd. Dabcan xukuumaddu nidaamkii jidkii loo baahnaa bay martay. Heshiiskaasina wuxuu ahaa heshiis markii ugu dambeeyey labada dowladood ee Imaaraadka, oo gaar ahaan Dubai government iyo Somaliland, ay kala wada saxeexdeen oo government government loo saxeexay. Dee heshiis waxaad oran kartaa daboolayey. Aad iyo aad baanan uga xunnahay warbixinta dhinaca ka ranraysa ee Aljazeera.
Warbixinta, ambasador, waxaa lagu xusay in adiga iyo xubno kale oo qoyskii madaxweyne hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aad qayb ka ahaydeen heshiiska DP World Somaliland la gashay. Heshiiskaas, ambasador, DP World la gasheen, ma waxa uu ahaa heshiis qaran mise waxa uu ahaa heshiis qoys?
Horta waxaa lala yaabaa waxa keenay su-aashaasa dee qaad qoysa lagu galay heshiiskan. Heshiiskii aan kuu sheegay, aan kuu sharaxay, guddi wasiire ahayd uu madaxweynihii hore u saaray bay ahayd, oo uu kamid ahaa wasiirka imika maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii qorsheynta oo ugu dambeeyey markaa Maxamed Qabo, iyo dhowr wasiir oo iyaguna kala ka horreeyey. Guddiga wasiirada waxaa ku jirtay wasiiradii hore iyadana maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Guddiyadaasi oo dhan, iyadoo marxaladu kale dee isbedelayeen oo wasiiradu qaarkood isbedelayeen, haddana waxay ahaayeen technically wasaarado ku jiray oo dee iyagu u metelaya xukuumadda iyo qaranka inay heshiiskana eegaan, qiimeeyaan, markaa madaxweynaha uga soo tala bixiyaan heshiiskana dan ugu jirtay inaan ugu jirin. Talada in DP World iyo government of UAE iyo Dubai lala saxeexdo kama iman Axmed Silaanyo qoyskiisa iyo cid kala toona. Waxay ka timi guddiga wasiirada ahaa oo iyagu unanimous isu gaaray, oo markay qiimeeyeen eegeen, yidhi arrintan dan baa inoogu jirta, inagoo ka eegana marxaladeena iyo masiirka ummadeena aynu doonayno, oo qiimeynayna mashaariicda maalgashiga ah ee dekeda ballaarinta lagu sameynayo ee dowladda Imaaraadku gaar ahaan ku sameynayso dalka. Oo waa inaga arkayna maanta Abu Dhabi government inay waddada inoo dhisayso. Waxaan arkaynaa in maalgashi free zonekii la sameynayo, in dekadii la ballaarinayo oo 210 milyan la gelinayo marka phase hore. Waxaasoo dhan iskama imaadeen haddii aan heshiiskan iyo xukuumaddu u gelin dadaaladan. Taasaa keentay marka inay xukuumaddu saxeexdo. Ma ahayn mid personal ah oo gaara iyo mid dan kale kuna ku jirto. Dadka waxaa sheegayana de waxa habboon waa sheega ama dhaafka inay keenaan waxii caddeynaya. Aljazeerana de la yaabeyno nimanka Muqdisho iyo Jabuuti intay tegeen soo wareystay, annagii markaa soo celinaya dadkii arrinta wax ka jeestay ee barnaamijkan qaybta ku lahaa aan waxba ka weydiin, hadday noqoto mas-uuliyiinta wasiirada ahaa, hadday noqoto anigoo safiirka waktigaa ahaa Somaliland u joogay Imaaraadka. De waxaan odhan karaynaa wax warbixinta laga soo qaada ayaa iska yar.
Warbixinta waxaa ku jirtay in shirkadda Dahabshiil ay qayb ka ahayd, ambasator, heshiiskaasi. Ma jiraa meel, ambasator, adigoo aad ku og tahay in shirkadda Dahabshiil qayb oo ay ka ahayd heshiiska shirkadda DP World iyo Somaliland ay wada galeen ee maalgelinta dekedda magaalada Berbera?
Luqmaan, waxaan u arkaa weydiinteeda baan u arkaa inay kala tahay runtii. Waxaa Dahabshiil loo soo qaatay laleeyahay shirkadda Dahabshiil baa qayb ka ahayd, iyadoo shirkadihii kale oo dhan laga wada hadalay, shirkadda keligeed loo soo saaray. Maxay tahay roolkeynkay kaga jirtay? Xaggey qayb kaga ahayd ku saxeexday? Iyadoo qayb waa shirkad ganacsi weeyaan oo lamida shirkadaha ganacsiga ee Somaliland ku jira. Sabab iyada loogu eedeeyo keligeedoo la yidhahdo qayb bay ka ahayd, anigu waxaan u arkaa un arrintaas iska arrin shaksi weerar iyo shirkad weerar ahayd iyo dad gaar oo la bartilmaameysanayay oo warbixintan wasiira soo malmaluuqdeeda loo isticmaalay baan u arkaa. Dahabshiil meel uu qayb kaga ahaa ma jirin. Shirkaddan dowladdii Somaliland baa gashay oo la gashay dowladdii Imaaraadka, Dubai government. Heshiis laba dowladood oo saxeexdeen oo sifin sharci iyo waxa walba dhan yihiin buu ahaa. Cidda u bahatay ee dee madmadow kaga jirana dee waxay la haya heshiiskii oo dhan oo diyaara oo la tusi karaya. Laakiin waxa lala yaabo weeyaan runtii waxyaabaha caynkaas oo kala ah ee ay telefishin sheeganaya caalamigii uu soo daynayo isagoo wax cadeymaanay.
Waxa uu telefishinku soo bandhigay lacagyo la sheegay in la siiyey shirkadda Dahabshiil iyo Somtel. Iyadoo taasi ma jirtaa? Se ma og tahay wax lacag ah oo la siiyey Dahabshiil Group heshiiska DP World iyo Somaliland daraaddeed?
Xaggee laga siiyey? Lacagta laga siiyey ee la siinayo waa maxay? Lacagaha heshiiska lagu kala seexday labada dowladood, heshiisyada maalgashiga lagu galay, dee dowladda Somaliland baa maalgashiga iyo Imaaraadka oo iyo ayaa sheerka wada galay. Xaguu Dahabshiil kasoo galaa? Xaggee Somtel iyo kasoo gashaa lacagta lagu siiya? Waxa laisweydiinayo lala yaabo weeyaan. Marka su-aasha iyo waxa runtii habboonayd inay de Aljazeera keento caddaynteedii ama waraysato dadkii hawshan waday tidhaahdo arrinkaasaan warkaasaan sheegaynaa, maxaa ka haysaan, maxaa cadeyma isku difaacaysaan, oo la keeno cadeymaha. Laakiin haddii sidii tabloidkii dee wax lagu soo qoray ee hebel baa waxaa lagu eedeynayaa oo waxaa lagu sheegaya, iyadoo waxaan cadeymaa jirin, waxaan u arkaa ayaan daro runtii. Dahabshiil meel uu qeyb kaga ahaa heshiiska iyo meel uu lacag ku helay oo dowladda Somaliland ay lacag ku sidatoona ma jirto. Waa shirkad ganacsi weeyaan. Sabab ay qeyb uga noqotay, sabab ay reer uga noqotaana ma jirto. Waxaana runtii lala yaabo, wax lala yaabo ay tahay dee ciddii waxaan qortay oo dee tahay inay caddayso, keento cadeymahan ay sheegayso.
Waxaad ii sheegtay inay jirto cid ka dambeysay warbixintaasi. Wax xog ama ka haysa, ambasador, cidda ka dambeysa warbixintaasi ama ku lug lahayd in telefishinkaasi sii daayo?
De maya, anagu wax xooga kama hayno, laakiin un waa wax lala yaabo un waxay tahay waxa warbixinta cayntaa leeg ee Aljazeera ka diyaarinayso dekadii Somaliland ee Berbera iyo heshiisyadeedii ee u tegeyso Jabuuti, ee u tegeyso Muqdisho, ee u imo weyday Berbera iyo Hargeysa oo ay u wareegsan weyday. Taasaa dee dadka intaasunba dadka u iftiiminaysa. Dee waxyaabahan dee maaragtay ay qoraysa hadday dee run yihiin, meeshii arrintani khusaysa maxay u iman weyday Aljazeera oo u wareysan weyday? Maxay inagiiba xukuumaddii ah oo weli kusii jirna ay u iman weyday, noo wareysan weyday? Maxay ciddan marka arrimuhu leedahay iyo magaaladii Berbera usoo wareysan weyday, u eegi weyday dekadii intay dekada Xamar tegeyso, dekadii Dooraale ee Jabuutina tegeyso? Taasoonan igaga filan baan filaya warbixinta iyo cadgaaladeeda.
Ugu dambeyntii, ma jirtaa ka xukuumad Somaliland ahaan inaad sharciga la tigsanaysaan oo aad dacweynaysaan telefishinka Aljazeera, warbixinta aad ka dacweynaysaan iyo weliba tallaabooyin kaloo aad ka xukuumad ahaan qaadaysaan?
Arrintaasi waa arrin xukuumad ahaan taalo weeyaan. Aniga dee keligay shaksiyan taale Waa arrin qaranka u taala iyo xukuumadda iyo tallaabada ka qaadanaysa. Waa arrin dowladdu markaa ay iyadu decisionkeeda iyo go-aankeeda ka gaari doonto hadda Alla idmo.
Aad baad mahadsantahay, ambasadore. Kaasi waxa uu ahaa safiirka Somaliland ee dalka Kenya oo telefishinka Bulsho hadda khadka telefoonka si toosa ugu waramayey. Ambasadoorka waxaanu ka wareysanaynay warbixin uu telefishinka Aljaziira sii daayey, taasoo khuseysay heshiiska Somaliland iyo DP World, iyada oo waktigaasi Ambasador Beesha waa safiirkii Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo waktigaa ay shirkadda DP World heshiiska kala seexanayay Somaliland. Ambasador, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, aan waraysiga intaa kaga nimaadno, haddana aynu kusii soconno qodobada kale ee telefishinka Bulsho wararka udihayo ka midka ah.